Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa soo qabtay sarkaal ka mid ah ciidamada dalkaas oo looga shakisan yahay in uu gacan saar la leeyahay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Kenya, sidoo kalena weeraro ka geysata gudaha waddankaasi. Sarkaalkan la soo xiray ayaa ka howlgalayay deegaanka Lekono islamarkaana ka tirsan ismaamulka Mombasa. Wuxuu Kenya u qaabilsanaa qorista ciidamada cusub ee ku biiraya booliiskeeda. Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa ninkan laga shakiyay kadibna ay soo xidheen ciidamada sida gaarka ah u tababaran amaba la dagaalanka argagixisada tababarkooda qaba. Warbixino dabagal ah oo laga sameeyay ninkan ayaa muujinaya inuu jiro tuhun xoog leh oo ku aadan inuu si hoose ula shaqeynayo Al-Shabaab uuna qoray dhalinyaro cusub, isaga oo sidoo kale wata shaqadii uu u hayay dowladda maadaama uu yahay sarkaal booliis ah. Sidoo kale waxaa haatan bilaabatay maxkamadeynta sarkaalkan oo loo haysta afar dacwadood oo ay ka mid yihiin la shaqeynta kooxda Al-Shabaab iyo inuu colaad ka huriyay gobolka. Sarkaal la soo xiray ayaa sidaan oo kale horey gacanta loogu soo dhigay kadib shaki galay laamaha ammaanka, balse waa uu iska bari yeelay, kadibna sidaa ayaa lagu sii daayay, wax cadeymo ahna waa lagu waayay. Laamaha ammaanka Kenya ayaa kiiskan oo kale gacanta ku hayay dhowrkii bil ee lasoo dhaafay, iyada oo baaritaano natiijooyinkooda ilaa iyo hadda aan warbaahinta lala wadaagin ay fuliyeen laamaha ammaanka. Kenya ayaa waxaa inta badan howlgallo culus ka fulisa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, islamarkaana weerar ka geysata xarumaha muhiimka ah ee ku yaal gudaha waddankaasi. Saraakiisha Kenyaanka ah ayaa hadda la baarayaa iyada oo tuhun laga qabo in ay gacan saar la leeyihiin kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya.